Kooxdii Daacishta Soomaaliya oo gobolkeedu dhacay uu hogaaminaya Fahad Yaasiin oo dhaqaalo fara badan ku bixisay in Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha jadiijahadiidka ee maamul goboleedka Puntland, uu dib u soo laabto, kuwaasoo doonaya inay gabaad ka dhigtaan magaalada Garowe, Saciidna geed fadhi u noqdo. Maxay tahay sababta maanta midaysay Daacishka siyaasadda Soomaaliya, Fahad Yaasiin iyo gruubkii Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Kaararka la xoqanaya maxay yihiin? Duulaanka ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday ayaa rabnaa khatartan inaan ummadda Soomaaliyeed kaga digno. Fadlan, hadduu videogan ku soo gaaro, share garay, like tana saar, si wadaniyad ay ku dheehan tahay ummadda Soomaaliyeedna. Insha Allah waxaan ugu baaqaynaa dhammaan inaynu u midowno inaan la dagaalanno kooxda Daacishta Soomaaliyeed ee gabalkoodu dhacay ee dalka mar hore laga saaray. Haddaba say wax u dhaceen? Doorashadii Puntland markay socotay, waxaa wada hadal u bilowday kooxdii Daacishka siyaasadda Soomaaliya uu hogaaminaya Fahad Yaasiin, geedfadhigana uu ahaa madaxweynihii hore Farmaajo, ayaa waxa wada hadallo ay la fureen Siciid Cabdulaahi Deni oo xaaladdu ay ku xun tahay, dhaqaale darro adagna ay soo wajahday. Waxuuna ka codsaday inay dhaqaalaha ka taageeraan. Waxay lacag ka soo qaadeen dowladda Qatar, 10 milyan oo dollar. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, 10 milyan dollar ayaa laga soo qaaday. Waxaana loo soo dhiibay agaasimihii warfaafinta Villa Soomaaliya, Cabdinuur wiilka la yidhahdo ee Rawo Xasan ee hadda Garowe ku sugan. Sidoo kale kooxdii Daacishta siyaasadda Soomaaliya waxay hire gareeyeen kooxa barbaraamaystayaal ah oo qaaqlayaal ah, uu ugu horeeyo ninka la yidhaha Gaylan ee daanweynaha ah, iyo group noocaasa la hire gareeyey. Waxaana si toosa loo weeraray beesha Ciise Maxamuud ee Majeerteen ee markaa talaha lahayd si talaha lagu dhaafiyo. Beesha waxaa lagu shaabadeeyey inay u shaqaynayaan Irir Samaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud, in ay danaha Daarood iyo masaalixda Harti ay ka soo horjeedaan. Shaabadana reerka waa lagu dhuftay. Sidoo kale kooxda Daacishta Soomaaliya ee Daacishta siyaasadda Soomaaliya waxaa ka mid a niman dhaqan ah oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, rag noocaas oo isku xidhan. Faarax Macalin baa ka mid a, Cabdi Xisi baa ka mid a. Waa group noocaasa. Waa hal kooxda Daacishta siyaasadda Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa. Kaararkay rabtaan, kaararkay rabaan bay xoqdaan. Waana kooxdii karkaarka weydaarisay, waa kooxdii u dhammaysay, waa kooxdii baabi'isay beeshii talaha lahayd ee Ciise Maxamuud ee la odhan jiray Ciise Ruush, laguna shaabadeeyey inay yihiin horgallo Irir Samaale u shaqaynayo. Waxaa loo adeegsaday dhaqaalo, waxaa loo adeegsaday propagando, waxaa loo adeegsaday magac dil, waxaa loo adeegsaday sidoo kale wax aysan ka soo waaqsanayn. Waxaa la hire gareeyey gabdho aad iyo aad u fara badan oo beesha Daarood iyo beesha Harti u dhashay ayaa la hire gareeyey. Dhaqaalihii meesha lagu kala qaatay. Waxaa la hire gareeyey niman kaleoo saxaafiyiin ahoo Soomaali u dhasho, qaarkood Hawiye yihiin, qaarkood Dir yihiin, qaarkood cid walba yihiin baa la hire gareeyey si beesha Ciise Maxamuud ee taraha iska leh karkaarka loo weydaariyey. Kooxdaas waxaa ka mid a Jenaraal Biixigii hore, taliyaha ciidanka lugta ahaa. Waa kooxda Daacishka siyaasadda Soomaaliya, waxaana geedfadhi ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii ururka argagixisada ka tirsanaa ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed Al-Shabaab ku dhex milay. Haddaba maxay sameeyeen? Lacagtaasi waxaa laga soo qaaday dalka Qatar, Addis Ababa ayay transit ku ahayd. Safaaradda Addis Ababa ee Qatar bay la keenay, dabadeedna safaaraddaa laga soo qaaday, waxaana la keenay magaalada Garowe. Cabdinuur wiilka la yidhaahdaana waday. Cabdinuur iyo groupkooda xoogaago shahooday kala hareen, iyo Gaylan iyo groupkii shah baa laga siiyey. Inta kalena Siciid Deni baa xildhibaanadii u qeybiyey, dhag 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 dhag. Saasuuna Siciid Deni, Siciid Cabdullaahi Deni ku soo baxay. Dowladdii federaalka Soomaaliya waa la magac dilay. Beesha Ciise Maxamuudna waxaa lagu shaabaday inay yihiin jawaasiis horgallo u shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maceeba ma Abiy Axmed u shaqayn lahaayeen? Yay u shaqayn lahaayeen? Kooxdan marka Daacishta Soomaaliya waa isbahaysteen. Waa koox dhaqan bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, culumay leeyihiin, wariyaal bay leeyihiin, qaarkood xildhibaanaha dowlado kale xildhibaana ka ah oo Faarax Macalin ka mid yahay. Dhammaanna waxay duulaan ku yihiin inay burburiyaan iftiinkaa yarka ee ummadda Soomaaliyeed u soo baxay. Haddaba maxaa inogala baahan yahay haddaan Soomaali? Haddana maxaa noogala baahan yahay haddaan Soomaali nahay? Waxaa inoogala baahan yahay inaan qarankeenna maanta Hana qaaday ee guulaha taariikhiga gaaray inaynu garab istaagno. Waxaa sidoo kale fiiri, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, maanta isweydii waxa ay ku midoobeen Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo abayse kala goosta, laba abayse kala goosta, midna cad macaan ma raacin. Maanta Reer Diini iyo Maxamuud Saleebaan maxaa mideeyey? Reer Diini iyo Maxamuud Saleebaan maxay maanta ku midoobeen? Maxay maanta ku midoobeen? Bal isweydii. Baasha annagu waa fiiqaynaa, banaankaan soo dhigaynaa. Maanta Maxamuud Saleebaan iyo Reer Diini maxaa mideeyey oo maanta mideeyey maanta? Oo fiiri, taariikhda waxaa soo dhex martay taariikh aad iyo aad u xun, laga soo bilaabo xilligii Keenadiid, lagu soo xijiyo xilligii Maxamed Siyaad Barre uu ka aarguday, lagu soo xijiyey dagaalkii Maxamed Siyaad Barre Cabdullahi Yusuf dhex maray, lagu soo xijiyey dagaaladii wuxuganta dhex marayay, xilal kala tuurasho, saddex ra-iisul wasaare la kala tuurtay, madaxweyne la gowracay. Labadaba kontroy isku ahaayeen. Maanta labadooda waxa mideeyey, waxay u midoobeen inay qaranka Soomaaliyeed burburiyaan. Haddaba qabaa'ilaadka ay sheeganayaan annagaa ah, annagaa Daarood ah, annagaa Mareexaan ah, raalli kama nihin. Ummadda Soomaaliyeedna u caddaynayna. Dad munaafaqad iyo ummadda Soomaaliyeed ay burburiyaan rabo oo anigu markaan cadkaano ama ku cunay ama ku ciideeya ay marayso, annagu waxaan garab istaagaynaa qaranka Soomaaliyeed. Munaafaqadda qaadan mayno. Ummadda Soomaaliyeed yaa la maran habaabin. Saciid Cabdullaahi Deni waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kuwa la socda ee dhaqanka sheeganayo waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Faarax Macalin waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Inaad taa ogaataan. Waxa annaga naga qaylisiinayo waa khatarahaan arkayno. Miyaad aniga maanta aad maanta isleedihiin in aniga layla soo xiriiray ee lagu yidhi, laygu yidhi maanta arrintaasi nala duuli oo ka shaqey jalla Daarood, Daaroodism, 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 tollo aya yaa Daarood ah, tollo ay Daaroodkan Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud oo Maxamuud Saleebaan ah lagu dilayo, Daaroodkan Mareexaanka kale lagu dilayo, Daaroodkan wiilkan reer Cabdillahi halkaa fadhiya lagu dilayo. Firi, Daaroodkan wiilkan reer Cabdilmiiso Daarood ahayn ra-iisul wasaaraha ah lagu dilayo, Daaroodkan aniga laigu dilayo. Wallaanan qaadinin, wallaanan ogolaanin, wallaanan yeelin, waa caddaynayna. War anigu waxaan leeyahay sideeda banaanba anu Laangaab ma taageero. Laangaab 5 sano iyo bar baan taageerayay, mar damba ma taageerayo. Laangaab waa ahlu naar. Fahad Yaasiin dambe aniga iqaldi maayo. 5 sano iyo bar baan taageeraya Laangaab. Ninkii kursigiisa qaadan waaye ee halkaa looga dareersay halkaa ka baxay, waa cadalnaa waqti kusii bixinayn. Farmaajo talaan siinaya, Farmaajo talaan siinaya. Nin Mareexaanaa tahay, Mareexaan roobab baa ku dhacay, roobab baa Mareexaan ku dhacay. Buundooyinka saddexdaa Luuq iyo Buurdhawey waa go-een, dadkii biyay dhex fadhiyeen. Qasnadaadii iyo jeebkaagii iyo taageeradaadii iyo dowladaha saaxiibka la ahayd intaba waa ka taakuleen karta, buundooyinka waa u dhisi karta. 10-kan malyan ee Saciid Cabdullaahi Deni aad doorashada ku soo saartay ee aad ummadda Soomaaliya ku burburinayso, buundooyinkaad Mareexaan ugu dhisi lahayd, shir dib heshiisiinaad ugu samayn lahayd. Maanta waxaan ognahay waxa Garbaharey ka socdo oo dhaqankiiba is haysto. Ugaas Maxamed Yarow oo reer Yuusufa iyo Maxamed Ugaas Xaashiba is haysto. Laba Garbaharey laba guddoomiyay leedahay. Haddaad lexjeclo qabiilkaaga u hayso, halkaasaad lacagta ku bixin lahayd. Inaad marka Mareexaan dan u wada taasaan ogaaday. Waxaa la yidhi nin hooyadii qurax u jiida ayaydii har ma geeyo. Dan adugu aad kursigaa ku fadhiisato oo aadna reer waxba u tarayn ayaad rabtaa, annagana naguma majaxaabsanaysid. Inta aad laangaabka aftada ku wadato Fahad Yaasiin ah, inta aad cilqabaha Saciid Cabdullaahi Deni wadato, inta aad isbahaysiga Maxamuud Saleebaan iyo reer Diini aad dhisanayso, annagu beri baan ka nahay, beri baan ka nahay. Ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsanaynaa, dowladda Soomaaliyeed wax la qaybsanaynaa. Kaana afdheerin, kaana siyaasad badnin, kaana aqoon badnin, kaana ragnimo badnin, kaana ciidan badnin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan maanta munaafaqada Garowa laga wado inaanan ogolaanin. Dhaqaalaha Garow aad ku bixisane waa xoog doofaar lagu eliye. Aniga marka waxaan leeyahay, talada aan bixinaya waxay tahay, ugaaska hadda Laascaano wareegayo, mar labaad baan kula hadlayaa. Midgaan intay gudo kala cunaysaa gudaheedu qurmaa. Ugaas Mareexaan baad sheeganaysaa, orod Garbahaarey tag, ina Ugaas Xaashiyo in adeerkaa ah oo in adeerkaa ah iyo ugaaska Reer Xasan heshiisii.
Oo Mareexaan heshiisii xabadda iskula jiro, heshiisii labada wiilee reer Siyaada Garbaharey guddoomiyaha isku haysta heshiisii, labada reeoga Sharmaarke ee guddoomiye ku-xigeenka isku haysta dhufaysada ku jiro heshiisii, labada reer Yuusuf ee guddoomiye ku-xigeenka isku haysta ee xabadda isku haya heshiisii, dhaqanka Mareexaan heshiisii. Intaasaan adigana ku leeyahay. Waxa munaafaqadda halkaa laga wado ee Lascaana ka socoto, ee Garowa ka socoto, ee qabuuraha lagu soo faqanayo, ee tollaahiyaa Daarood ah, ee Daacishta Soomaaliya ka shaqaynayso, annagu shaqo kuma lihin. Annagu waxaan garab taaganahay qaranka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aan garab taaganahay. Waxaynu garab taagannahay tawiilka laandheeraha ah ee taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo sirdoonka, Mahad Maxamed Salaad, ee qabtay Xamar wax ka qabtay, ee amniga qaranka soo ciidanka Al-Shabaabka lagu soo buuxiyey, ee lagu soo daray, ee ku milnaa, ee xarisalanta laga soo arooriyey, ee saraakiisha laga dhigay, ka dhex saaray, shaqshaqa u qaatay, magaalada Muqdisho maanta amni iyo amaana kusoo dabaalay, ayaynu anagu garab taagannahay. Annagoo arkay laandheeraan wax ku darsanaynaaye, dad wax qabtaan wax ku darsanaynaaye, madaxweyne guulaystaan wax ku darsanaynaaye, dowladnimo Soomaaliyeed baan wax ku darsanaynaaye. Annagu kilkil wiil yaroo dhuumanayo, isqarinayo oo Daacish siyaasadda Soomaaliya, Daacishka siyaasadda Soomaaliya, wallaahi baanan anagu garab istaagin iyo bilaahi. Waxaan leeyahay Mareexaanka kale talaan siinayaa, Mareexaanka kale talaan siinayaa, jifooyinka ka Mareexaan yaa laydin qaldin. Isbahaysigaa laba qabiil baa ku heshiiyey, Bah Ararsamana way ku jirtaa oo uu ila Garaar Cali xukumo. Saddexdaas wey, waa Maxamuud Saleebaan, Reer Diini iyo Bah Ararsamo wey. Dhulbahantaha kalow kadangag yaa laydin qaldin, Mareexaanow yaa laydin qaldin, yaan gurbaan been laydin tumin. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaheenii. Hawiya dalbaa iyo degaan baa inaga dhexeeyo. Galmudug baynu wada leenahay, Jubbaland baynu wada leenahay, dowladda federaalka inaga dhexayso, abtiyo isim baynu sunnahay, ehel baynu nahay, dowladnimaa inaga dhexayso, dagaalna waa inaga dhexeeya, nabadna waa inaga dhexaysaa. Midaa qaata, haddiinan qaadan dadkaygo usiikum, waxaan kula dardaarmayaa Mareexaan sadow, anigoo qolooyin kale wax igama gelinay, yaa laydin qaldin. Urur isbahaysigan Daacishka siyaasadda Soomaaliya Garawe lagu soo abaabulayo ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo maxay magaceedii Garawe iyo Laascaano iyo meesha la yihahdo xaafadda ka mid a Cawdaq ay ku heshiiyeen, ha la iska ilaaliyaan ley. Danaha Mareexaan wuxuu ku jiraa maanta gacantayda, masiirkiisa maanta gacantaydu ku jiraa, badbaadinta Mareexaanna gacantayday ku jirtaa. Wallaahi baana mar dambe Fahad Yaasiin tala u hoos fadhiisanayn, oo bilaahi baan u hoos fadhiisanayn, oo tallaahi baan u hoos fadhiisanayn. Annagoo laandheero ah oo qabiilka Soomaaliya ugu ballaaran ah, wallaahi baadan na hoos geenin, oo bilaahi baadan na hoos geenin. Waxaan leenahay qofkii Mareexaana lagu arka waxaasoo taageerayo waa ina gumeed, ina gumeed dhalay ee laangaab inuu gumoobo rabo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud guulayso, taliya Mahad Salaad guulayso, madaxa qaranka guulaysta. Qaranka Soomaaliyeed baa anagu garab taaganaha. Laandheeruhu laandheeruhu taageeraa, laandheeruhu laandheeruhu taageeraa. Laandheere laangaab ma taageero. Laandheere laangaab Carab lacag ka soo qaatay ma hoos fadhiisto. Ee qaranka Soomaaliyeed baan taageernaa. Wixii umasha dan u ahaa, ilmaha dan u ah, waxaa dan inoo ah dhammaanteen, waxaa dan inoo ah dhammaanteen dowlad wanaagsan oo dalka ka dhalato. Cunaqabataynta hubka waa la qaaday, deyntii waa la cafiyey, ururka Bariga Africa aan ku biirnay, AMISOM waa ka saarnay madaxtooyada, amnigii caasimadda qaranka Soomaaliyeed maanta waa nabadgelyo. Al-Shabaabna waa sii bacsanaynaa. Jowhar iyo Xamarna baabuur baa loo kala raacaa. Maxaa inoo dhiman marka? Gaariga Xamarka baxa Xarardheere tegay. Inta hartana insha Allahu Xasan dal xoreeyo noo xoreey baan leenahay dalka. Annagoo qarankaasaan garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.